Magacii Habar Jeclana wakaa. Waxaan idiin saarayaa sir laga duubay gabadh Habar Awala, Ilaahay ha daaye, oo ay ka duubeen nin iska dhigaya Habar Jeclo. Bal in maadrey horta in wuxuu yidhi kugumaan masaaline, in yar Maxamed ii noqo, in yar Maxamed.
Giijanayaan oo malaa dhigtaa wax loo saaray.
Way israaceen baa tiri Garxajis imaka.
Haa, dagaalkana ma ogola.
Haye.
Habar Jecle inay u hiiliyaanna ma ogola.
Haye.
Markaa dee kuja kujaya dhinacun baan naqas ka imana kuwada uun idinkaa kulle afgaranaya, dee anagu afgaran mayne. Markay nagu yidhahdaan geli mayna dagaalka, nabad baanu sidnaa, Dhulbaanta iyo Habar Jeclo nabadii baanu labadooda gobol baanu u dhigayna, ay tarabalkaa badiyaan. Dee waanu idin soo eegaynaa.
Sax.
Nagu waxaan raashin ahayn iyo dee hubka ayran Jabuuti ka soo qaadayna ahayna ma hayno.
Annagu waxaa haddaba ku geli mayna dagaalka u dhee.
Haye.
Dagaalka ninkaa Garxajis halkaasu isagu iska taago, wuxuu yidhi war anigu nabad baan kuu hayaa haddaad Habar Jeclo tahay.
Nacam, waa maqalna.
Ninku markuu warkiisa caddaysto waa nin raga. Qoladiinii ballan qaaday ee ciidanka tidhi waanu keenaynaa oo waanu idin barbar taagan oo annagaa jeegaan idla ahayn oo annagaa markii horeba dabka idin gelin jirnay.
Haye.
Maxaa u daawanaysaane ciidankii u soo qaadi weydeen mee wixii aad shubayseen?
Dee inaadan ciidan ma jiro, ciidan ma jiro.
Marka ma annaga
Oromadii baanu keeni lahaynoo oromadiina fashilan tahay oo meel walba laga helayo iminka Arabkii iyo Ciidagalihii iyo Isaxaaqa qaara iyo waxaabay damceen inay Hargeysa ku dilaan oromadii.
Haye.
Oo waxaabay keeneen sheeka ah Oromada ka bacda sita iyo kamarada huugeedka sita iyo kacaaga sita hala xasuuqo, halka taagan ninkii la qabtaba ha lagu gowraco.
Haye.
Oo dalka macaafurco dad bay u dirsadeen oo waxay yidhahdeen waar nimankan Oromada la yidhaaha laga saaro dalka.
Haye.
Dee markaa waxa weeyaan masaa'iibtan idinka afgaranaysa ee annagu ciidan ma hayno. Ciise Musaa noogu dhow ciidan idinla dagaal gala.
Haye.
Ciise Musena dee Habaryoonistan bay iska ilaalinayaan.
Waan gartaa.
Dhinaca galbeedka idinka xigta.
Haye.
Dee markaa sheekadu suurtageli maysee, annagu wixii hubiyo wixii raashina lagu ballamiya.
Haye.
Dee idinkuna naarta gala, ila dagaal waa naare.
Inaa lilaahu wa inaa ilaahi Raajicuun.
Haddii kale dadku xoroobi maayo. Sheegaan dambena jiri mayso.
Horta annagu jeegaanna geli mayno kowdhaha.
Oo miyaa nagaga baxday jeegaantii?
Oo maxaa jeegaanta annaga dabkana gelinaya nagu wata? Habar Yunisna waa tolkay oo cid iga xigtaa imika ma jirto. Waxaan ku hay
Yoonis weligiina tol noqon maysaan inka.
Oo waayo, maxaa naga dhexeeya?
Dee waxa idinka dhexeeya siyaasadda idinka dhexayso. Markaan anigu ka dhaco ee aan ka tago dowladda, nin Habar Jecliya waa inuu qabsadaa, ina Kaahin aan siiyaa markay ugu yaraato ama ina Xaashigaa gebgeble.
Oo waxaasi ma jiri karaan in adeer hashi waa laysku fahmay kowdhe.
Haya.
Nimankana imika haddaanu maanta la dooran waayo Somaliland jiraysaa ma jirto, run baan kuu sheegayaa.
Haya.
In badan baynu heellada iyo sacabka tulna.
Haya.
Wax allaala waxa naga dhexeeya iminka Habar Yunis annaga si Habar Jecel ahaan naga dhexeeya ma jirto.
Taasoo ugu daran.
Marka
Adigu nin qabowbaaba tahaye, siday sheekadu u jirtaa oo reerkaanaad ahaynoo.
Bal ka war.
Dee been baad ii sheegaysaa.
De maya, waan haya, miyadaan ogolayn inaan been baynu wadnaa un.
Dee maya, u hadli maysid sidii nimankii Habar Jecle ee adigu waxaad u hadlaysaa si ka gedisanoo waxaabad moodaa inaad adigu iskriin badan cuntay.
Maahe.
Ilaahay wuxuu igaga sarreeya inaan codkii reerka lahayn, Ilaahay bay igaga sarreeya.
Haye, oo inaade
Marka cod ka gedisan baad leedahay inaad
idinku idinku ma waxaad doonaysaan inta halkaa inoo fadhidaan in annagana dabkana gelisaan? Bal caqliga.
Dabka idin gelin mayne.
Maxaa teedabaad annaga Habar Yoonis kursiga maxaan ugu diidaynaa? Habar Yoonis miyaanay dadka tolka miyaanay ka mid ahayn? Haddaynu in badan colaadinaynay miyaynu wadaynaa?
Yoonis waxaynu ugu diidaynaa meesha taala.
Adigii oo imika Sacad Muuse baa loogadii federaalka saartay oo tii Soomaaliya saartay, iyagana waxaad ku haysatay Soomaali diid bay ahayd, oo wax kale aynu ku haysanin.
Waar anigu iyagaan ku basaasi jiray, waxaan kuu saaran meesha e. Markaynu Habar Jecliyo Habar Awalnahay.
Dee wad naga badantoo adiga xagga barigaan ku xisaabino, weligaaba ciidan baad ahayd garab bariga jooga.
Haye.
Dhulbahantana waad afgaranaysay, Warsangelina waad afgaranaysay, Majeerteenkana waad afgaranaysay, Habaryoonisna waad afgaranaysay.
Haye.
Dee markaa anigu haddii aan waxaad ku noolaan lahayd, hadday hubtiiyo hadday shiidaaltiiyo hadday lacag tahay baan ku dhulbo.
Haye.
Dee weligeedba dad qaarna madax bay ahayn, qaarna ciidan, maxaad ku diidaysaa inaa horta ma Ilaahay baa kugu ogo Habar Jeclaa tahay?
Mee Habar Jecla migi, adiga dhaariyey.
Bes haddaba waan gartay inaadan Habar Jeclaa ahayn. Dee bal waxaad ku hadlaysa de ma horboodi lahaaye.
Bal ka war.
Adiga laftigaagu inaad Habar Jecla, inaad Sacad Muuse ahayn baan filayaa.
Ilaahay bay ogaa ku Sacad Musaan. Cabdalla Sacad baan anu Nuux Ismaaciil lami Jibriil Bukurna mi.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, iska daa rage, dumarkii baa taa aaminsan. Habar Jeclay xaggaad qorsiyaa haddaba waaye.